Waxaa saaka si rasmiya ugu bilowday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug codbixinta doorashada qof iyo codka ah. Shacabka degmada Xaradheere ayaa haroortii hore u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo muujiyey siday uga go'an tahay ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashada hoggaanka qof iyo codka ah. Gudoomiyaha degmada Xaradheere, Casir Ibraahim Matan, ayaa ka mid noqday muwaadiniintii ugu horreysay ee codadka ka dhiibtay, isagoo shacabka ku booriyey inay nabadgelyo iyo nidaam uga qayb qaataan hanaanka doorashada qof iyo codka ah.
Marka hore Ilahay baa ku mahadsan. Saakay oo ah 30-ka bisha waa maalin taariikhi u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug, khaasatan dadka reer Xaradheere. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saakay qayb ka nahay dadka codeeyey ee aragtidooda iyo afkaartooda raba dalkan inay ku jiheeyaan. Run ahaantii waa maalin weyn, waa markii ugu horreysay taariikhda ummad intaan la eg inta u galaan safaf si ay codkooda u dhiibtaan dalkan iyo dadkan. Run ahaantii waxaan leeyahay mahadiyan ka gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo gartay ama garawsaday in aysan caqli ahayn in codka uu iska taagnaado meeshii 30 sano ka hor uu taagnaa, ee ummadda hoose iyo dadka baahida saxda ah qaba dib loogu celiyo. Run ahaantii haddaan nahay reer Xaradheere, saaka waxaan diyaar u nahay inaan codkeenna dhiibanno, inaan dee cidda aan doonno si xor ah aan dee u siino codkeenna, si aan ayagoo aan ka filayno waxqabad fara badan. Xaradheere dhammaan saaka waxaa looga dareeray arrimaha doorashooyinka. Waxaan joogaa seejooyinka degmada, seejooyin ka mid ah oo aan ka codeeyey oo codkayga aan ka dhiibtay. Waxaan leeyahay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed inta aan fursad u helin inay codeyso iyo inta fursad u heshayba, inta fursad u heshay way ciil bixi doontaa oo codkooda waxay geyn doontaa meesha ay u rabto. Inta aan fursad u helin waxaan leenahay tan wax ka inkaga wanaagsan ama inkaga horeeya ama inkaga qaraaco badan ma jiraan. Dadaala oo ku dadaala inaad codkiina ku ciilbaxdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.